Mise qorshe kale damacsan tahay?
Qofaad u nugushahay xaggiisa madaysid nasteexadiiso.
Adna waxaan ku yidhi biimiikin kartaa walaal.
Haye walaalo.
Aduu qaba nabaaradiisa jacaylkani.
Allah, waa ka ninkii isbedelay. Beriga hore wuxuu dhihi jiray dheeman waxay adnadan uu la yimiday. Iska daa, naagtii baa la wareegtay.
Waxaad nacab tahay.
Al istaahil xilligaa maan garaacin, bal aan ka war doono inay gurigii tagtay.
Naftaadana waad
Allah, Kalmac bay soo qaraacayaa. Ii waran Kalmac, see tahay?
Al maxaan codkaagu xiisay istaahil. Horta aan ku weydiiyey, xaafaddii manamala tagtay?
Haa, waan tegey.
Ma ogtahay qalbi, intii radadaad guriga ka maqneed guriga waxaan ku dareemay iftiin la'aan, naxariis la'aan iyo cillo. Maxaad ii cilaysaad iga fogaatay qalbi?
Oo ismaan lahayn intaad guriga Kalmac joogtay saasoo dhan baad saamayn ugu yeelatee.
Agtiisa nasiib aad leedahay.
Waan kuu keenay walaalo.
Nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nolosha isagaad.
Sug aan maantana dhegaystee.
Adiga lagama fogan karo qalbi, ee wax rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan in nolosheeda kusoo biirtid, aad noqotid xaaskayga labaad. Adigu maxaad ka qabtaa?
Dee waa diyaar qalbi, haddaad adigu diyaar tahay.
Ka waran labadayna haddaan wada kulanno beritoole, san ugu wada hadalno gurigeena mustaqbalka?
Dee waa si wanaagsan, aniguba araggaaga waanu xiisee.
Haye baby macaan, iminka waa xilli dambe. Insha Allah dee beritolan kula soo hadli doonaa.
Haye waayahay qalbi, waa inoo beri.
Haye waayo nolosheedii.
Oof, oo soo tusitay igu dhacday maaha. Marba haddaan noqonaya Kalmac cawridiisa, aad baan ugu faraxsanaya arrintan.
Allah, oo ninkii naagta suu ku Britoole ballansan. Waxaan in badan sugayay fursaddan Britoole. Waa inaan u sheegay Salmaan si wax walba u jiraan iyo xilligay ballansan yihiin.
Naagta maxaa meesha taagay? Adna maxaad waday?
Imikadana subscribe soo dhacdaan, ma fahantiin? Inta kale waxaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah filmaanida xiise geliya iyo waxyaaba midadaali geliya. Dee waxaan rajaynayaa inaad pageka kor qaadaan. Iminkana waxaan leenahay meel baan kusoo cararayaa. Dabalanteena waxa weeye inaad pageka subscribe sii dhahdaan. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.